Waagaag daawadayaal, qodobada ugu door koran warka duur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa kaydkii ugu weynaa hubka ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu basbeelay markii uu ka kacay qarax xoog leh oo khawaarijtu halka ay ku diyaarinayeen. Dadaan kala hadalnay degmada Jilib ayaa ku xaqiijiyey markaa in qarax xoog leh ay 3 habeen ka hor ka maqleen aagga baqaarka hubka uu ku yaalay, waxaana wararka rasmiga ay sheegayaan in warbaahinta qaranku ay heshay in gebi ahaanba baqaarkaasi uu gubtay oo hubkii yaalayna uu markaa basbeelay. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhex jira horjoogayaasha khawaarijta. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta joojinta cabista sigaarka iyo tubaakada. Hay-adda WHO ayaana soo saartay digniino ay uga digayso cabista sigaarka iyo tubaakada. Halkudhigga sanadkan ayaa laga dhigay "Waxaan u baahannahay cunto ee uma baahnin tubaako." Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka labada door.